Taliyaha ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Afgooye ayaa maanta soo saaray awaamiiro adag. Warbixinta warkan waxaa Afgooye ka soo diray wariyaheena Jamaal Juwa.
Cid laga yeelaa male inay dhisataaho wixii danta guud loo reebay ama taban shacabka lagu adeegaa cudi lahaa taama goon u sheegta ama la aqbalayo, cid dhisi kartaana ma jirto.
Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Afgooye, Dhamme Cawil Maxamuud Cilmi, ayaa maanta kormeeray suuqyada waaweyn ee degmada Afgooye iyo goobihii maalmihii u dambeeyey ka socday dayactirka, gaar ahaan wadooyinkii dhowaan la bixinayay oo dib u habeen uu ka socdo. Taliyaha ayaa kormeerkiisii kadib shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku faahfaahiyey socdaalkiisii maanta, waxaana uu digniin adag u diray dad uu sheegay inay doonayaan in goobihii la burburiyey oo dib u habeynta ay ka socotay ay rabaan in ay dana gaara ay u adeegsadaan ama ay dhistaan.
Jimcaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan rabnaa saaka inaan warbixin yar oo kooban in ka siiyo shaqadii ka socotay warshadda lebanka. Saad la socotiin, muddo bila ayaan shaqa ka wadnaa warshadda lebanka oo lagu horumarinaya degmada. Saad la socotaanba, shaqadan waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay maraysaa saaka meel gabagabahay mare soo dhowaatay. Marka waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka dhiibo arrintaas. Saad la socotaanba, warshadda lebanka waxaan ka shaqaynay muddo bila. Maalinka la daahfuraya iyo saakay faqri weyn u dhexeeyo. Subaxaan daahfurayna waxay ahayd meel dukaafadahoo adiga wadda lahayn oo basiid ahoo qof walba sida doontu degtay ahayd. Wadooyin waxaa laga baxshay ilaa iyo gaarayo dhowr iyo toban wadda laga bixiyey, jaayaa la saaray, horumar wanaagsanaa ka muuqdo. Waxaan rabnaa marka in la ilaashado horumarka dad shacabka Soomaaliyeed oo degan oo shaqadan loo qabto. Waxaan rabnaa inay ilaashadaan horumarkii laga shaqeeyey iyo wixii qurux badnaan la qabtay inay ilaaliyaan oo nadaafadda lagu dadaalo, qashinka laga ilaaliyo ayaan usoo jeedinayaa shacabka degan warshadda lebanka iyo Carta iyo qaybtan shaqada ka socoto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii shaqada socotay ciidamada amniga sugayay oo howl wanaagsan oo caadi ahayn ka qabtay, amniga u sugay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo deganaay oo sida niyad furnaanta lahay, qalbi wanaagga lahay uga qayb qaatay shaqadan socoto oo horumar kale soo dhoweeyey oo dul qaatay culayskii ka jiray oo dul qaatay. Waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaa saaxiibaday maamulka ahay oo shaqadan loo xil saaray, sida gooniga loogu xil saaray, dhabar adeegay, shaqo muhiima oo qurux badan ugu shaqeeya shacabka, waxaan leeyahay mahadin ka gaarto. Intaas markaa intaas ku dhaafo, waxaan rabaa arrimo yaroo kooban inaan si qaas uga hadlo. Saad la socotaan, hadaad ka shaqeeyhe dan guud ka shaqeeyhee oo dan guud laga shaqeynayo, waa inaad ku dartaa qorshahu dan guud ku dartaa waaye, maadaama dhulkan dhul dowladeed ahay, dadku 30 sano dul la'aan tahay, dadku degeen. Waxaa la go'aansaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo degmada la qaateen in dadka loo nidaamiyo, wadooyin looga baxsho, looga shaqeeyaaho sidii dadku u heli lahayo horumar loo heli looga shaqeeyaaho ayaa la isla qaatay. Ha la isla qaatay saas oo kale. Marka waxaa la reebay wixii dan guud ah, sida busteejadan aan joogno oo kale waxaa loo reebay dan guud oo kuma jirto waxyaabaha dadka shakhsiga ama leeyihiin ka mid maahan, oo busteejyada degmada waaye, oo meel lagu talagalay shacabka Soomaaliyeed kusoo degaan, waxaan ka rartaan, ku dhoofaan loogu talagalay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah suuqa lo'da iyo ariga, waxay danta guud oo reebay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah isbartiibadii, ayaduna isbartiibadana sidoo kale waxay ka mid tahay danta guud. Waxaan rabaa meel loo diyaarshay. Marka nasiib darro waxaan maqlaayay warar soo gaaray oon anugu macnaha aan xoogaal u ahayn soo gaaray in loo cabiray halkan dad ay cabirteen ayagoo ku raadinaya ku helaan dukumenti helaan. Sax maahan, sax maahan. Wixii lagu ballama maamul ku ballamana ka mid maahayn. Busteejadan shacabka Soomaaliyeed iskale, wixii danta guud loo rabay ka mid tahay. Marka annagoo ka shaqayhayno horumar ka shaqayhayno, beddelkeedu in haddana si qaabdan qolax ku raadaysaan sax maahan. Waxaan leenahay waa uga digaynaa cidda raadayday oo rabtaa inay ku hesho, uga digaynaa. Busteejadan waa la cabiray, gudoomiyaha gobolka amar ka baxshay, gudoomiyaha degmada, in si guud busteejooyinka la helaaho. Sidoo kale waxaa la rabaa rugta biliiska ku shaqeeyaha in la helaana sax waaye, maadaama wixii danta guud ka baxeen oo shacabkii loogu adeegayo. Waxaan rabnaa in la helaa rugta biliiska la helaa sax waaye. Waa inaan la helaa xafiiskii waaxd ku shaqay laheedna in la helaaho isigana. Sidoo kale waxaan rabnaa magaaladan isku raranta ah oo adiga sheeg adiga wareegtada wadooyinka dhex dhooban tahay in loo helaa meel barxada oo dan guud oo ku shaqeyso dadka wada dhexeeya la helaan waa rabnaa. Marka waxaan rabnaa wixii danta guud ahayo saas loogu rabo in lagu adeegaayo in qolo gooniya si gooni u sheegataa ma rabno, waa uga digaynaa. Marka dad waxaan arkayay ordaa oo rabaa si aan caadihin wax ku raadaan waa arkayay. Ma rabna marka beddelkeeda shaqada quruxda badneed, waqtiga iyo juhdiga iyo aan gelinay inta awood ka shaqeeyahaynay, beddelkeeda in qola ku ciyaartaa ma aqbalayno. Cid laga yeelaa male inay dhisataaho wixii danta guud loo reebay ama taban shacabka lagu adeegayo cudi lahaataa ama gooni u sheegtaa ma la aqbalayo. Cid dhisi kartaana ma jirto. Amarkaas maamulka gobolkaa bixiyey iyo degmada. Marka waxaan rabnaa in looga adeego beddelkeedii shaqadii qurux badneed oon ka shaqeeyhaynay intaan joogin la fashilayna ma rabno. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay imaanka la idin geliyaa cidda rabtaa inay si aan sharci ahayn rabtaa inay wax ku raadisaa.
Waxaan leenahay iimaanka la geliyo saaxiibkay gudoomiyaha degmada, nin dhalinyaro ah oo si fiican u dhuun duleelo shaqadaan qabtana. Waxaan leenahay gudoomiye, waa ku mahadsan tahay shaqadan lagu hogaamayday. Marka yaan lagu hoosgelin nin qaabdan ku raadaha raba inuu lambar ku qaataa raba, si aan sharci ahayn raba inuu lambar ku qaataa ku raadsaa rabaaho, yaan lagu hoosgelin. Dadkan waxaan rabnaaho dad waxaa waaye Soomaali muwaadiniina, dadka ugu wanaagsan loo shaqay lahay waa dadkan u shaqaynay oo ku niyad furnaanay oo adiga ka shaqeeyey horumarka soo dhoweeyey. Beddelkeedu ma rabno inay oo arkaano wax fool xun, sababta buseejadii hadda loogu reebay oo la ogaayen ku ballannay in loo reebaaho in qol cabirataa hor tiraa sheeg annagaa rabnaaho si hoos u sheegtaa kor uma sheegine. Waxaan leenahay si hoosna ku qaadan maydiin, si korna ku qaadan maydiin. Busaajadan shacabkaasaa loo reebay, danta guudu ku mid yahay, qof shakhsi lama jirto. Sidoo kale beddelkeed waxaan rabnaa in suuqyadii la reebay oo sheeg sida waratadii suuqa loogu masiibadii in loo helaa suuq warata loo helaa oo dhul bannaan oo dad ku shaqeeyaan ama sheeg boliiska ku shaqeeyaaho oo rug boliiso oo ka madax bannaan oo xoolo shakhsi leeyahana waa rabnaa. Marka waxaan rabnaa intaas qodobadaas inaan tagliiliyo. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyaaho maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulkii degmada, gudoomiyaha degmada hogaaminayay iyo saaxiibada iyo rag ka shaqeeyay hawshaan qabto, shaqada qurux badan qabtay, anigu aan qayb ka ahayn inaan dhahnaa waa mahadsantihiin, waa shaqada ladin idmaday, waa hawshiinni waaye, wixii wanaagsanaayey ood qabateen aan ku hambalyahaynaa. Shacabka Soomaaliyeed degan degmadan waa soo dhoweeyeen, rag la aaminsan yahay mas'uuliyiin ahaadeen. Waxaan rabnaa inaan dhaliili mayne, waa in ku adkeeyaynaa shaqadii mas'uuliyadda loo qaadeen ood ahaydiin ugu wada adeegaydiin, haddana rabeen shacabka u adeegtiin. Aan saaxiibada in ku adkeeyahaa nin iyo laba waa nagu jiri karaan adiga si qalad wax u raadaa inaan gacanta qabanaa xaq u leenahay dhahnaa war waxaad ka shaqeeya sax maahan. Dadaa waxay ku safreen waddo socotaa nima hantidiisii dhex martay, waa ku qanca, bannaanku ka taagan yahay, ku faraxsan yahay, waa sacbinaya, wuxuu u soo dhaweynaya hawsha la qabto wanaagsan inaysan eex iyo jeclays iyo san lahayn ka marneed. Waxaan ku dhaaranay ugu shaqeyn shacabka ka mid ahayd, ayadaasaan isku ognahay, ku wada shaqayhaynaa, noogu imaahaydiin, hunguri noogama jiro, ka raadi mayno. Laakiin waxaan rabnaa in dadka shacabka ahay noola idmaday oo shaqada nogula diran si wanaagsan u qabtaan, lagu ugu adeegno. Waana mahadsantihiin saaxiibadii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin, u dhabar adeegtaan ayadoo rabadaan shaqaydiin oo dhex taagantihiin, waa ka shaqaydiin ciidamada amniga. Waxaan leenahay 100% aad iyo aad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen oo wixii laydinkugu dhaarsho degmada u joogtiin oo amniga u shaqayhaydiin. Sababtoo amni darro hadday jirto kama shaqayno. Halkaan aan taaganahay noo ciidan wadan aan taagannahay oon dhex taaganahay, waxa keenayo waa amnigu inuu sugan yahay, laga shaqeeyey, juhdi lagu bixiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aan leeyahay saraakiisha xakunta ciidanka iyo booliiska Soomaaliyeed degmadan joogana, waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin, saxaafadduna waa mahadsantahay.
Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, Shabeellada Hoose.